Waa qaarad jabtay oo dhibaato weyn ay ku dhacday marka dhinac kasta laga fiiriyo, laakiin meesha ugu daran ee dhibaatadu ay ka soo gaaraysa waa hogaamiyaasha aan aqoon micnaha iyo qiyamka dadka ay hogaamiyaan iyo meelaha ay ku nool yihiin. Ilaa iyo shan madaxweyne iyo hogaamiyaal kala duwan oo ka socday ilaa iyo shan waddan oo qaaradda Afrika ah ayaa si la yaab leh loogu bahdilay Aqalka Cad ee Maraykanka ee Washington ku yaala. Madaxweyne Trump ayay hor fadhiisteen iyagoo kala hadlayay qadiyado kala duwan oo qaaradda Afrika quseeya. Weliba si gaara ayaa loo soo xushay. Arrinta mucjisada lahaydse waxay tahay markii hadallo yar lagula kaftamay oo qaarkood ay u qaateen wax fiican, in mid ka mid a madaxda waddamadaasi lagu yidhaahdo, "Ingilishkaad ku hadlaysa aad buu u fiican yahay, xaggee baad ka baratay luuqaddan?" Isna intay farxadda ka badato oo aad u dhoola caddaynayo. Liberia madaxweynaha hogaamiya layaab baa ku dhacay, halka mid kalena khudbadii uu iska qaatay oo isaga dheeraaday, lana arkayay Trump oo jirdiidaya qaabka ninkan khudbada uu dheereeya, kadibna uu ku leeyahay, "Hadallada naga soo gaabi." Waa mushkilad runtii aad u weyn. Barnaamijka arrimahaasaan ku dul istaagi doonaa oo aan ku eegi doonaa Afrika haddii ay heli lahayd hogaamiye Ibrahim Traore ah sidiisoo kale wax u fahansan, fahmi karaya meesha qaaraddu ay ka bugto iyo dhibaatooyinka haysta, madaxda qiyamkooda iibinaya ee mushkiladaha noocan oo kalea wajahaya waa ka gudbi lahaayeen. Haddaba sidee arrintan qaaradda Afrika looga fahmay? Maalin walba Afrika iyada ma la bahdili doonaa? Weliba Trump waxa uu leeyahay, "Aniga markaad iga tagtaan, madaxweynaha Faransiiska ayaad la kulmi doontaan," maadaama madaxda Afrika iyo kulmi doonaan buu leeyahay hogaamiyaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waa wiil 40 jira ninkay u socdaan, oday 80 jira oo dalkiisa hogaamiyana oo ag fadhiyaan. Marka Afrika masaanay u bahdilnaanaysaa? Ibraahim Traore madaxdan muxuu uga gaar yahay? Barnaamijkan rabaa inaan kugula wadaago. Dowladda Ingiriiskana waxay leedahay Iiraan ayaa dhibaato nagu haysa. Haddaba ogow, Iiraan iyo Dahraan dhibaatay nagu hayaan. Dhibaatadaasi waxay leeyihiin xal iyo taag looma heli karo ilaa ciidamadeennu ay si saxa wax u fiiriyaan. Guddiga sirdoonka iyo hay-adda amuraha dibadda u qaabilsan sirdoonka dalka Ingiriiska ee MI6 la yidhaahdo ayaa odhanaya Iiraan nuclearkeenana waa daba socdaan, internetkiina waa naga soo weerarayaan, dad dhalashadeenna haystana waa dhibaataynayaan. Marka arrintan waa in wax laga qabto. Iiraan hadda waxay ka qaylisiinaysaa waddamadii reer galbeedka, weliba dowladdii la odhan jiray boqortooyada Britain ee aan qoraxdu ka dhici jirin. Hadda dowladdii reer Faaris ee Iiraan ee waxay leeyihiin dhibaatay nagu hayaan. Sidee arrintaasi loo arkay? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale inta aan wada joogno, akhyaartaynala socotay, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa nimankii Israa'iil ahaa. Waxaa la ogaaday khasaarihii dagaalka ka soo gaaray 12-ka maalin ee dowladda Iiraan ay la galeen in ay qari jireen oo aanay waxba sheegi jirin. Markay laba qofood wax ka gaarto waxay leeyihiin waxba nama gaarin. Markay 100 wax ka gaartana waxay leeyihiin mid baa wax naga gaareen. Markii 10 guri la dumiyo waxay leeyihiin laba guriyaa burburtay. Gantaalihii dowladda Iiraan ay soo ridaysay hadda ayaa loo tegayaa gunta iyo waxa ay geysteen. Wargeyska Almacaarif wuxuu leeyahay waa ku ceeb nidaamka Israa'iil inay sidaan u dhaqmaan, waa inay xaqiiqada sheegaan oo dadka la yidhaahdo dhibkaasaana soo gaaray si loo ogaado xaqiiqada saxda ee dagaalka. Sidaas ayay ku doodayaan warbaahinta Israa'iil. Iyana waan dulmari doonaa. Waxaan sidoo kale fiiri doonaa Xuutiyiinta oo gantaalihii ay rabaan tuuraya iyo Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa, daqiiqad walbana la filan kara gantaal inuu dhaco. Arrimahaas ayaan faaqidi doonaa haddii Rabbi saamaxo barnaamijka Barrow Show iyo muuqaalka labaad ee caawa. Taariikhda waa 10-ka Juulaay, sanadku waa 2025. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Saaxiibayaal, ku soo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, follow ina soo dheh. Halkan ku xiran si aad caalamka iyo isbedelada dhacaya aad wax badan uga ogaataan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka?
Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aqalka Cad waxa uu ku qaabilay ilaa iyo shan hogaamiye oo Afrikaan ah oo ka kala socday dalka Liberia, Senegal, Guinea Bissau, Mauritania iyo Gabon. Shantaas waddan hogaamiyaasha ka socday ayuu Trump la fadhiistay. Waxa uu kala hadlayay qorshaha dib u celinta dadka muhaajiriinta ee Afrika. Shantan waddan ma aha kuwo dhaqaalo fiican leh oo qaaradda Afrika jooga ama Afrika ugu dhaqaalaha badan, laakiin maadaama Maraykanku uu xal u leeyahay dadka derbi kaboodka loo yaqaano ee waddankaasi ku qulqulaya ee muhaajiriinta ah, Afrika ayuu markan kala tashanaya oo leeyahay: "Warnimayo, heshiis ila gala, dadkiinaan idiin soo celinayaa." Trump marka waa nin caqli badan. Raggan markii ay la fadhiisteen, wuxuu isku dayay inuu xodxodo, u sheekeeyo, la kaftamo. Qaarkoodna waa dad aan weligood madax badan oo adduunka aan la goosgoosan oo meelo kala duwan aan wax ka fiirin. Waxaa la yidhi qofka Afrikaanka ah markii aad ammaanto, wixii aad rabtaad ka qaadanaysaa. Meeshaas hogaamiyaha Afrikaanka ah iyo dumarku waa isaga egyihiin. Dumarka aad bay u ammaan jecel yihiin, in la ammaano, loo gabyo, loo geeraaro, loo heeso. Waataad arkayso heesaha ugu badan sida Laanta Canabka iyo sidii Faras Bulaale iyo kale. Dhinacyo badan oo kala duwan ayaad ka eegaysaa ammaanta dumarka marka la fiiriyo, laakiin hogaamiyaha Afrikaanka ah isaga suuraynta ammaanta naftiisa lala barbardhigaa wax kasta uga weyn. Madaxweynihii Liberia ayaa hadlay, luuqadda Ingiliish oo malaha iska roon ayuu ku warramay. Ninkii Trump ahaa, nin aad u caqli badan oo 70 jira oo waddanka adduunka uga awoodda badan hogaaminaya oo sirdoonkiisu ay briefings badan siiyeen, update badan haysta waaye. Marka uu meesha soo fadhiistaa la yidhi: "War saaxiib, adiga caadi maahid, luuqadda Ingiliishkaad aad u taqaanaa, xaggee wax ku baratay?" Odayga waa iska kala daataba, aad buu u qoslay. Wuxuu yidhi: "Liberia wax ku bartay." "Aqoon sidaa u wanaagsan miyaa Liberia taalla?" ayaa leeyahay. Meesha loo socdo maaha Ingiliishkan uu ku hadlay iyo waxa uu tilmaamaya, ee waxay tahay haddiiba Liberia luuqad saano Ingiliish looga hadlayo, aqoonna la keeni karo, maxay dadkiina u baahan yihiin ay usoo cararayaan oo ay weliba u soo tacaburayaan safarro halis leh oo ay Maraykan ka soo doonayaan? Xogta iyo nuxurka ku hoos jirta ayaa sidaasi ahay, laakiin isaga waxa u qaatay in la ammaanayo oo aqoontiisu ay sarrayso oo ay wanaagsan tahay. Laakiin waxaan leeyahay aqoonta iyo Ingiliishka waa ay ka gudubsan tahay in lagu hadlo, ee waa inaad dadkaada wax u qabato. Hogaamiyaashan qaarkood markii ay Trump la sheekaysanayeen waxa ay ka hadleen waxyaabo kala duwan. Qaarkooda hadalkii isaga dheeraaday ilaa iyo intii Trump uu meesha fadhiyay la arkaya isagoo jirdiidaya siday u hadlayaan, ay wax u sheegayaan, luuqadana ugu dheeraanayaan, rabaan inay hadalka hadal tiradooda ay u badato. Markaasba wuxuu leeyahay: "Soo gaabi." Taas oo runtii in lagugu yidhaahdo adiga oo madaxa hadalka naga soo gaabi waa bilaa macnaa tahay. Macnaheedu waxay tahay brotokool ahaan nin diyaarsan maahid, waxaa laga hadlaya ma fahansanid, qiyamka ummaddaa hogaaminaysidna uma qalabtid. Markii hore ayay horta meel qalada tageen nimankan. Sababta waxay tahay in shan madaxweyne hal fadhi lagu qaabilo, la yidhaahdo shantiinan waddan anaa idiga qiimo badan, ayaa markii hore ahayd bahdilaadii ugu weyneed. Bahdilaadda labaad waxay tahay in hal aragti oo isku mida loo soo wada dhibo, la yidhahdo wada fuliya, iyagana aysan lahayn ajando kale oo intaasi dhaafsiisan oo maalgelin leh oo ganacsi leh, oo xitaa ay dhihi karaan dadkeenna waa inay shaqaystaan oo loo ogolaado sida dadkeenna qiyam iyo value adduunka ugu leeyihiin, dadkeennana waa in qiyam noocaas leeg ay yeeshaan. Ma dhicin. Telefishinka dalka Maraykanka ee la yidhaahdo CNBC qaybtiisa Afrika waxay leedahay nimankan waxa ugu weyne lagala doodaya waxay ahayd arrimaha dadka qulqulka iyo socotada ah oo Trump markii uu xafiiska yimid January ilaa iyo hadda uu ku doodaya in uu samaynayo dadkaasi inay dib u laabtaan. Sidaad la socoteen, dowlado fara badan ayaa ka diiday Trump dadka inuu dib u soo celiyo. Afrika markii wax loo dhiibay wax gartaan, oo hadalkii Sooraan, haddii 100,000 100,000 loo soo dhiibo wax kasta waa iska saxeexayaan. Waa taqaanaa meelo badan oo sidaas looga dhaqmo, oo weliba markay madaxdooda safraan dadka wadamadaasi qaxootiga ku ah sharciyadu ay ku adkaadeen ee wadnaha farta ku hayaan, talow mana saxiixi doonaan oo baahidii iyo musuq maasuqii iyo mushkiladii aan uga soo tagnay miyay inta boqolaal dollar nagu qaataanay dib noo celinayaan, iyagoo weliba hogaamiye xumadooda Dhaqan xumadooda, boobkooda, xukun jacaylkooda iyo weliba qaraabakiilka iyo qabyaalad u adeegidooda ka daalnay iyo dagaalada sokeeyoona dishay dartood, miyay haddana inta halkan nooga daba yimid ayna saxiixi doonaan? Haddii aad Yurub joogto waad garanaysaa, haddii aad meelo kala duwan tagtana horaad u taqaana. Marka Afrika dhibaato ba'an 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 baa haysa oo u baahan runtii in isbeddel hogaamineed oo wanaagsan ay la yimaadaan. Haddii aad Geeska Afrika sii joogtana, xaaladdu waaba ka sii daran tahay. Waxay u baahan tahay in isbeddel hogaamineed oo saxa la helo oo dhallinyaro aqoon la soo baxaan, aaminsan caqiido wadaniya leh, ka fog kala qobqobka iyo kala hahaynta iyo kala xadaynta ummadda. Afrika sooma dhowaa markaad runtii fiiriso, laakiin Ibraahim Traore iyo raggan Saaxil jooga ayaad moodaa inay isku tashteen oo hadda ay bilaabeenba in waxa la yidhaahdo Afrika weyn ay dib u soo celiyaan, Pan Africanismka ay dib u soo celiyaan. Dad fara badan oo Afrika jooga oo meelo kala duwan jooga waa sababta keenaysa dadkaasi inay hadda si weyn ula jaan qaadayaan. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Bahdilaadanna maanta Afrika waa ku dhacday, madaxduna waxaan u malaynayaa weli inaysan fahamsanayn diblomaasiyaddu ma aha wax kasta oo lagu yidhaahdo inaad isaga riyaaqdo. Barariyaaqa meelaha qaar ma fiicna. Waa tahay, qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa, saaxiibayaal. Haddii aan dhinaca Israa'il fiiriyana, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo nidaamka uu hogaamiyo waxay noqdeen kuwa aada loola yaabo oo runtii warbaahinta xitaa Israa'iil ay hadda leedahay: talow sidaan ilaa intee lagu sii jiri karaa oo saan lagu dhaqmayaa? Marka la fiiriyo warbixinada ay tabinayaan warbaahinta kala duwan ee Israa'il ayaa sheegaya in sida ay u dhaqmeen madaxda ay runtii ahayn wax fiican. Wariyaal ka tirsan warbaahinta ayaa tilmaamaya, gaar ahaan wargeeska la yidhaahdo The Times of Israel, waxa uu leeyahay khasaaraha military ee dagaalka soo gaaray Israel horta waa 20 bilyan oo shekal oo u dhiganta baa layidhi 5.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa sidoo kale aad u kacay khasaaraha guryaha iyo weliba dhismooyinka soo gaaray. Ilaa iyo 48,000 oo codsi oo magdhow ah ayaa Israa'il la weydiistay oo shacabka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin: war meeshan adinkaan nagu soo hoday oo na keenay, dhaqaalaheennayaa galay, waa nala baabi'inayaa, waxan baa nagu dhacay, ama aan isaga tagno ama waxay aad sheegayseen magdhowga ha nala siiyo. Annaga jannadii halkan aad ku tilmaamayseen ayaa isu keen badashay oo darafka kale aadna geyseen. Marka waa in xal la helo. Wargeeska The Telegraph ee ka soo baxa Ingiriiskaasna waxa uu leeyahay Netanyahu iyo Katz labaduba waxa ay qariyeen, wasiirka gaashaandhigga Israel, khasaaraha rasmiga ee dagaalka. Warbaahinta Walla la yidhaahdo ee Israel waxay leedahay xafiiskii Netanyahu ee ku yaalay saldhigga Kirya ee Tel Aviv lama isticmaali karo muddo 4 bilooda sabab la xiriira gantaalaha burburiyey. Waa xafiiskii rasmiga ahaa ee xerada military ee Tel Aviv ku yaalay ee Netanyahu uu fadhiisan jiraa la bartilmaameedsaday. Marka waxay ku tusaysaa Iiraan in ay samaysay tallaabo la yaab leh. Waxay leeyihiin wargeysyada qaar khasaaraha waa la faafreebay. Wariyaasha qaar waxay tilmaamayaan inay waxa jira aysan ahayn wax la qarin karay, laakiin Israel ay isku dayeyso inay qariso. Wargeyska la yidhaahdo The Marker waxa uu isna leeyahay burburka soo gaaray maxadka Weizmann oo ah mid aad u daran. Qiyaastii hordhac ahaan waxay khasaaraha tooska ah ee dhismayaasha iyo dalalka ay sheegayaanba inay gaarayso 2.5 ilaa iyo 2 bilyan oo sheekal oo u dhiganta baa la leeyahay 450 ilaa 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Maxadka Weizmann cilmi baarista nuclearka oo 10-ka macad oo adduunka ugu sarreeya ka mid ah Israel ay leedahay ayaa gantaal lala helay oo aad ogeydeen mid ka mid a shaybaaradii waaweynaa ee yaallay inuu khasaare soo gaaray. Laakiin waxaa leeyahay khasaaraha muddada dheer ee dhinaca sayniska iyo dhaqaalaha ayaa intaas ka sii badan oo aan qaarkood la qiyaasi karin. Waxaa sidaas lagu yidhi warbixinta The Marker uu qoray ee majaladaasi ay ka faalloonayso. Meelaha ugu badan oo khasaaruhu soo gaaray waxaa ka mid a, sida wararku ay tilmaamayaan, goobo muhiim u ah sida Soroka Hospital, isbitaalka la yidhaahdo ee Beersheba, iyo Isbitaalka deegaanka ku yaalla Xayfa oo meelaha dadku ay degan yihiin ka mid ah. Goobahan khasaaraha soo gaaray waxaa la leeyahay waa 900 oo milyan oo shekal lacagta Israa'il, oo 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka u dhiganta. Warshadaha oo keliya khasaaraha ay gaareen 450 milyan oo dollarka Maraykanka lagu sheegay muddo 12 maalina. Marka dagaalada intaas leeg ay dhaceen ee Israa'il ee khasaaruhu soo gaaray, waxaa la leeyahay tani waa markii ugu baanaa taariikhda oo Israa'il dhibaato intaa leeg ay kala kulmayso dagaal ay wajahdo tan iyo markii la aasaasay 1948-dii, oo dhulka dowladda Falastiin uu ku wareejiyey ninkii Balfour ahaa ee wasiirkii amuuraha dibadda ee Britain ahaa xilligii Israa'il la aas-aasayey, islamarkaana loo yaqaano ballantii Balfour ee 1917-dii. Xilligaas uu sheegay in Israa'il ay heli doonto dowlad ay iyadu leedahay, weliba meel muhiima oo taariikhdeeda daba socota laga siin doono. Marka dowlad la yaqaanba xilligii la dhisayay, nidaam la yaqaan aan idhaahdo ayay ahayd. Qodobkaas markaan intaa ku dhaafo, dowladda Ingiriiska aflabadii ayay dhawaaqday maanta. Guddiga sirdoonka iyo hay-adda amuuraha dibadda ee sirdoonka Britain ee MI6 la yidhaahdo waxa ay sheegeen dowladda Iiraan inay daba socoto, dhibaatooyin weynna ay ku hayso sidii waddankaasi horumarkiisa looga talin lahaa. Waxay leeyihiin marka la fiiriyo dadka la bartilmaameysaday ee sharciyada Britain watay aadayay u bateen, oo weliba sirdoonka dalka Iiraan la yidhaahdo ay bartilmaameysanayaan. Weliba weerarada internetka dhinaciisa ka dhaca ee dembiyada ahna Iiraan ay qaadaysa aada u daba socdaan. Intaa waxaa raacsan qalqalgelinta nuclearka dalka Britain ayaa Iiraan laga dareemaya waayadii ugu dambeysay. Arrintan marka aan dib kugu xiro sheeko kale, inay dowladda Ingiriiska hadalkan ku dhawaaqdo ma mid laiska yidhi baa? Maya. Waxaa ka horreeyey markii dorad madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu yimid magaalada London, ra-iisul wasaaraha Ingiriiskana la kulmay, labada dhinacna ay kala seexdeen haddii dagaal weyn uu dhaco Baris iyo London inay iskumar isticmaalaan nuclearka oo ay isgarab istaagaan. Sidaas daraaddeed marka halkan waxaa ku jira xog ah in ay suuragal tahay reer galbeedku inay ka shaqaynayaan sidii Iiraan loo weerari lahaa. Haddii weerarkaasi uu dhacana mid la mahadin doono uma eka. Waxaana ka horreeya hadalkan iyadoo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian maanta uu ku dhawaaqay ciddii soo weerarta inaysan caanan mac ka dhami doonin. Marka waa laysku dhaaranayaa, journalist diblomaasi ah ayaa hanjabaadaha la isku marinayaa, warbaahinta loo sarbeebayaa. Waxay u muuqataa caalamka inuu ku sii siqayo xaalad aan fiicnayn. Maalinba dalbaa dal kale goradda kula jira. Haddii ay tani dhacdana, waxaan u malaynayaa dagaalkii saddexaad oo noqonaya kii masiibada nuclearka inuu dunida ku soo socdo. Maxay idinla tahay? Aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Barrow oo qaybtanna intaa ku joojinaya. Si aad macluumaad iyo weliba xogo kale oo dheeraad aad u heshaan, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.